Waan idin salaamay anigoo reerka ka tirsanayn.
Wiilkayga, maxaad maqashay?
Waxaan ahay unbaan ogaaday iyo wax kale ma jiraan.
Walaalkayow, maanta waa markaad runta ogaan lahayd.
Ismabaan lahayn intaasoo sannaad wax iga qaranaysaan.
Wiilasheeda horta soo fadhiista.
Hooye, gabooye maceebbaa?
Maya wiilkayga, waa dadna la mida.
Oo inaga qalbi wanaagsan weliba.
Qarni bay ahayday, jiilkanna waa mid cusub, siday wax leeyihiinna garan maayo. Idinku waad isoo koriseen, waxaan aad u jeclaan lahaan inaan ogaado waalidkii dhalay.
Adiga qisada kaa dambaysa diyaar hadda ma u tahay?
Hooyadaydii labaad aad baan ugu baahi qabaa qisada iga dambaysa.
Waxaad ahayd wiil hal habeen jira, waxaana ii timid hooyada ay aad u dhibaataysa. Isla wakhtigaasna adiga ayay ku siday, waana igu kaa aamintay.
Laakiin ma ii sheegi kartaa sababta la dhibaataysnayd aniga hooyaday?
Hooyada iyo aabbaha waalidkoodan ku faraxsanayn guurkooda.
Sababtu maxay ahayd markaa?
Reerkayga iga dilay ninkaygii, imikana inankaygii rabaa inay dilaan.
Laakiin maxay u dileen?
Qabyaalad daraaddeed.
Jeesoo, kani waa walaalkaa. Maanta laga bilaabo magaciisu waa Maxamed Deeq.
Hooyo, ku haaway.